Waxaad ku tiraahdaa ninkaa haddaad ka heli weydid arrintaa ciyaalkayga ku saabsan, madaxaan rasaas kaa saari, aniga ayaa madaxa rasaas kaa saari. Waa arrinta lixaad weye. Arrinta toddobaadi waa arrin ceebaba. Markii la isticmaalay waxaa ku xigay waan ku sugaayey, arrin baana kula sugaayey. Waa kow. Labo, waxaa ku jira kelimaadka meesha ku jira waxa weeyaan arrinta aan kula sugaayey waxa weeye waa arrinta ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Te'is. Waa labo. Saddex, wuxuu yidhi aniga sidaa dooni iiga hadal ka dhe, waxaa doonina iga dhe, ani sidaa dooni ii cay, aniga sidaa dooni ii ceebe, aniga sidaa dooni iiga sheekee. Saddex weeyaan. Afar, laakiin ubadkayga iyo reerkayga waa kelmadda afaraad, ubadkayga iyo reerkayga waa afar. Shan, xoolahooga haddaad hadal qaaddo, iyadna waa taa shanaad. Xubinta lixaadi waxa weeye waxaad ku tiraahdaa ninkaa haddaad ka heli weydid arrintaa ciyaalkayga ku saabsan, madaxaan rasaas kaa saari, aniga ayaa madaxa rasaas kaa saari. Waa arrinta lixaad weye. Arrinta toddobaadi waa arrin ceebaba. Waxa weeyaan waa hadal ah hadalka ciyaala suuqu ay kaga hadlaan dariiqa dhexdiisa, aabbahaa waxaa ku samee weyaan, waxaan afkeena soo mari karin. Arrinta ugu dambaysa ee cajiibkeed waxa ahayd haddii uu qaadan waayo waxaan ka idhaahdo noloshaaban ka qarin baba, nolosha iyaaban ka qarin baba, nolosha dhan iyaaban ka qarin, nolosha ka qarin la socaa. Isagu wuxuu yidhi rasaas baa madaxa ka dhifani, kana wuxuu dhahay nolosha dhan, nolosha dhan iyaan ka qarinay. Meesha waxaa jooga waa ilaahyo, waxaa sheekaysanaya nuxyi wa numiit, annakaa dilla annakaa noolen. Aniga waxaa saa igu yidhaahayd nin la yidhaahda maaragtay Xaashin, Ilaahay caafiya, u bukaabiro beeshaa Turkiga u joogaa, iyada caawa ka hadli doonaa. Halkaa buu dhex fadhiyaa baa oo walaalihii ugu tageen, ciyaalkii ugu tageen ku tahaa. Ninkaas baa yidhi Cabdiraxmaan Bashiir ow, haddaad joojin weydiin liidkan aad bilowdeen adiga ina Barkhad iyo maaragtay nin la yidhahda Giiri iyo Badow iyo Badow iyo waxba garanaysiin, ee waxa aan igu qaban doonaa annaku waxna waan noolaynaa waxna waan dilaa. Kelima waadixayd. Wuxuu igaga dhex yidhi aniga oo hotel fadhina oo ka khadeen ayuu saa igu yidhi waan dilaa waana noolaynaa. Dhowr goorna igu soo ceshay maraan aqalka Cabdiraxmaan Buure wada fadhinay ninkii baayac mushtarka reer Jabuutina. Wuxuu yidhi haddii lagu way ku qaban waayeen dadkaagu iyo haddii lagu qaban waayo waxaad garan doontaa man yuxyi waman yumiit, sab yaa wax nooleeya yaana wax dila. Okay, marka intaas aan ka hadlo ikhwaani fillaah, waxa aan jeclahay waxa weeye kelmaddii waxaan shantii toddobadii shay ee Ismaaciil Cumar waan ii sheegay, kuma laamayno. Afartii kelmadood ee Cabdilaahi Cabdina waan inii sheegay, kuma maarmayno iyada. Laakiin markay intaa dhammaatay Ismaaciil Cumar baa ku soo laabmay. Waxaa la isweydaarsaday laba kelmadood oo très dangereux, laba kelmadood oo très important, laba kelmadood oo dadkii reer Jabuuti wax u sheegaysa, wax weyn u sheegaysa ayaa la isweydaarsaday. Wuxuu ku yidhi dooseeyadiisa, malafaadkiisa, faylalkiisa, fiishta taalla ninkani sirta xaqiisa dowladda wadaninimo ee uu leeyahay gacanta ku dhiga. Kow, maxaan qabanaa? Alliance. Allianceku waa markaan baaray afka carabiga waa mulaqab. Mulaqabku waa maxay? Waxaad tidhaahdeen Cabdiraxmaan maaragtay Maxamed Geele oo loo yaqaano Idris Maygaag loo yaqaano, dhah aliyaas ku dara kelmaddaas. Marka kelmaddaasi macnaha waxay ka dhigan tahay waa dib baan isla aan kelmad ugu horin doonaa. Okay, ninka la yidhaahda Cabdilaahi Cabdina wuxuu yidhi haa, magiciisii runta ahaa, magiciisii runta ahaa. Okay, magaca aabihii ugu waqalay waa Cabdiraxmaan. Magaca ay dadka reer Jabuuti u yaqaanaan min maalintuu iskuulka ka dhiganaya Dikhil Mulud oo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad uu ahaa macallin ansiteer markuu ka ahaa iskuulka maamulana uu ka ahaa, uu isaguna arday ka ahaa oo ina yar uu ahaa, ilaa iyo maanta magaca loo yaqaano waa Cabdiraxmaan. Laakiin magacan waa magac iminka Ismaaciil Cumar Geele uu bixinayo sida uu dadkaba magac ugu bixiyo oo isagu uu sameeyo, liannahu yuxyi wa yumiit, isagaa wax nooleeya isagaana wax dila, oo Ilaahay buu ka soo qaatay sifada tabaaraka wa tacaala.
Okay, kana wuxuu yidhi haa, khalaas. Intaas waxa weeyaan walaalayaal, waa telefoonkii labadan ruux dhex maray. Labada ruux oo telefoonku dhex marayna waxa weeyaan madaxweynihii qaranka ee dalka iyo waayo iyo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi oo ah maamulaha xafiiska booliska qaranka. Waa laba nin oo ninkii ugu sarreeyey booliska iyo ninkii dalka oo dhan ugu sarreeyey, waa meeshii ugu sarraysay ee dalka laga maamulayey baa sheekaysanaya. Luqadda ay ku sheekaysanayana waa luqadda weya. Okay, waxaan imika u imanaynaa, waxa aan la tashaday ragga ugu sarreeya cilmiga tiqniyadda, ragga reer Jabuutiya ayaa isku dayay inay macneeyaan oo ay dhahdaan waxaan waa been, waa laga sameeyey madaxweynaha. Waxaan la tashaday ragga adduunka ugu sarreeya cilmiga tiqniyadda ee aswaadda in la samayn karo. Waxay ii sheegeen muttafaq ay ku noqdeen waa loo ekeysiyaaye codka lama samayn kara kama huwa ila alaan, xataa Maraykanku ma karayo. Wuxuu samayn kari waaye codka Sadaam, waxaa la samayn kari waaye codka maarata ninkii Usaama bin Laadin la oran jiray, waxaa la samayn karaya codka dadka aadka u halista ah, waa la samayn kari waaye. Markaa ta koowaad waxa weeyaan codka waa loo ekeysiyaa ee sidiisii lagama dhigi karo ila alaan, tiqniyagu kuma guulaysan. Arrinta koowaad lagu garto waa taa weeyaan, waan isgarab dhignay, waa codkiisii 100%. Arrinta labaadi waxa weeye waxaa lagu gartaa naqaska iyo neefsiga. Qofka naqaskiisa lama samayn karo. Qofku maaragtay naqaskan uu samaynayo ee uu leeyahay waa naqas dadka reer Jabuuti ay ku yaqaanaan. Weliba iminka marka uu sii xanuustay waa naqaskiisii ka soo baxayey meel hoose oo inay xididda xidhan yihiin la moodayo. Marka waa isagii 100% weeyaan. Ta labaadii waa taa weeyaan. Arrinta saddexaadii waxa weeye waxaa la akhriyaa waxa loo yaqaano qofku markuu hadlayo wuxuu leeyahay system. Systemka Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay u hadlo ee laguma dayan karo ee lagu dayan karin ee laguma dayagaanka ah waxaa ka mid ah hadalkiisa marka uu qofka u warramayo ma sugo qofku inuu war kale u sheegee, horta isagaa dhamaysta. Markaasi kanuu soo dhex gelayay, laakiin isagu iska socdo. Taasina waxay ku tusaysaa inuu hadalkiisii yahay. Arrinta afaraadi waxa weeye maa waraa'a alkhabar, markuu qofku hadlayo maxaa ka hadlisiiyey? Waa arrinta ah waa laga cadhaysiiyey. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu yaqaanaa hadduu cadhoodo, mar dhoweyd buu Soomaaliya booqasho ku tegay markii la dooranayey Farmaajo kadib ee uu furi doonaa safaaradda Jabuuti. Markuu furayay safaaradda Jabuuti waxaa lala hadlay protokoolka Soomaaliya, waxaa loo mariyey ninka la dhahdo Balalo, waxaa lagu yidhi odaygaasi lagama cadhaysiiyo, beri haddii laga cadhaysiiyo furku tuuraa, maxaa la sameeyaa? Wax ka farxiyo oo maqashiya. Marka Ismaaciil Cumar Geele hadduu cadhoodo oo laga cadhaysiiyo wuxuu sameeyaa waxyaalooyin aan sax ahayn. Waxaa ka mid ah baaskoolad baan madaxa kaga dhifan, cadhadii ugu dambaysuu ku jiray. Waa isagii, waa shakhsiyaddiisii narjasiga ahayd. Narjasigu waxa waa shakhsiyadda qaduubka ah, markay cadhadu ka badatana yaquulu maa laa yucqal, wuxuu dhahayaa waxaan la fahmi karin. Waa isagii, qof kale maaha. Arrinta ugu dambaysa waa cayda. Ismaaciil Cumar Geele markuu cadhoo dadka u caya, wuxuu caayaa aabbaha, wuxuu caayaa hooyada, wuxuu caayaa markay qaarkood diintaada. Marka Ismaaciil Cumar Geele hadduu cadhoodo dadku isagoo fiican bay la dhaqmaanay. Anagu waxaan isagoo cadhaysan oo dad laynaya oo maaragtay tuuraya maaragtay telefonka oo wax ka samaynaya. Markaasi waxa weeyaan waa isagii, waa shakhsiyaddiisii narjasiga ahayd, waa shakhsiyaddiisii inficaaliga ahayd, waa shakhsi cadhoonaysa. Markaas haddaba waxaan geli doonaa iminka mas'alad aad u adag. Mas'aladda aadka u adag waxa weeyaan maxaa keenay in uu Ismaaciil Cumar Geele arrintan iminka ka hadlo? Cabdiraxmaan Tiigis waxaan daba guray muddo 4-3 sano gudaheega ah hadalladii uu ku hadlayey. Waxaan doondoonay isaga oo caayaya xaaska madaxweynaha amba ubadka madaxweynaha wax ka sheegaya. Maxay tahay? Markaas waxaan ogaaday inay anigii dhaaftay, waa suurtagal, bini aadan baan ahay, laakiin inta ay muddadaydu tahay waan waayey isaga oo ka hadlaya arrintaas. Arrintaa kama hadal. Okay, waa arrinta keentay warkan ma imikaa mise waa mar hore? Waxaa laga yaabaa markii ay caana qasabku soo baxeen ee madaxweynuhu magaalada ka mamnuucay, sidaan maanta sheegi doono, inay dadku caano keenaan oo ilmihiisu inuu caano keena ay samaysay warshad ilmihiisa u sameeyey isagu Oo ilmihiisa uu yidhi warshadda adigaa leh, caanaha reer Jabuuti ay cabayaan oo dhan adigu adigaa laga iibsan, qof kale lama iibsan karayo. Markuu isagu sidaa yidhi, waan aqaanaa systemka. Xaaskiisa iyo ubadkiisu intay shireen bay la socdaan waddanku sida uu u kacsan yahay, uu waddanku u shidmayo, uu waddanku su'aal isku weydiinayo, uu waddanku ka fikirayo laba arrimood oo tri strategiya. Arrinta koowaad uu waddanku isweydiinaya waxa weeye, dalkan waxaa ka dhacday mishaara darro, mishaara la'aan baa ku soo socota, gaajo weyn baa ku soo socota. Gaajadaa weyn ee soo socota waxaa keensanaya, waa arrinta koowaad ah, laba arrimood baa keensanaysa. Dad fara badan baa anu ma aaminsanin Jabuuti inay lacag oolin. Dadku way waaleeyihiin. Lacagta Ismaaciil Cumar Geelle haysto lacag waddanku leeyahay maaha. Waddanka Jabuuti lacag ima taalla, anu ma aaminsanin, dad baa dhahda. No, no, no,